Wallaahi Spurs mucjiso waaye, wallaahi Spurs mucjiso waaye. Arsenal daqiiqadihii ugu dambeeyey waxaa laga keenay muslimiin, yaa laga keenay muslimiin miyaa laga keenay Tottenham. Markuu yani Spurs markii goolka labaad dhalisay, uu Heung-min goolka rigoora u dhaliyey, sida caadiga markaas ciyaartana waxay ahayd taqriiban adiga 87 daqiiqa ahayd. Sida caadiga EPL kan waxaa lagu daraa 9 daqiiqa ilaa 10 daqiiqa lagu daraa. Markaasaa Arsenal waxaa loo weeraray naag jaad lagu leen naag weligaa naag jaadka wax ma ka gadata adi, wax ma ka daysatay kulwatay kugu dhagay meel ay Arsenal ka baxday weysay. Inta Richarlison ha ka socdo, inta Son ha ka socdo, Pedro Porro inta ka socdo. Sida caadiga Arsenal maanta kubad maysan ciyaarin. Horta Arsenal waa idin hambaleyna, waxaa ka gudubteen imtixaankiini ugu weynaa, ka gudubteen EPL-ka. Culeyska ugu weyn iyo dhibaatada ugu weyn haddii hortaaga mataqaanaa Man City hadda hortaalla. Weliba kulanka ugu dambeeya City kulanka ku xogay ay la ciyaari doontaa kooxda Spurs. Haddaaba ka gudubteen Spurs, Arsenal wallahi kooxatiin. Midda kale, maxaa ugu ciyaari weyseen kulanka Aston Villa saan? Maxaa ugu ciyaari weyseen Arsenal galabta? Horta kubad fiican ma ciyaarin. Ninka ku dhahaa maanta Arsenal aa raaxaysatay, Arsenal aa baastantay, Arsenal aa weerar qaaday, ninka ku dhahay ani iimow anaa garaacayay. Arsenal maanta waxay u ciyaaraysay sida Real Madrid oo kale. Waxaan xasuustaa halfkan biyada hore miyaa ma aqaanay mise 41 daqiiqa miyaa ahayd ciyaarta markaas ahayd, 41 daqiiqa miyaa ahayd. Waxaan arkay Arsenal oo goolal fara badan leh. Positionka mar fiiriyey, 97 baas bisi Arsenal samaysay, 200 oo baas ay samaysay Spurs. Intaas dana waxaa kaga dara mataqaanaa suuradka waa laga badnaa Arsenal. Kubadda haysashada 70% arkay, halka iyaga 30 camal ay haysteen. Marka Arsenal oo kubadda aan lagu gaarin oo kubadda Arsenal laga soo gaaray raaxada kubadaha Bashalis naasaaro afka ruf Allah kaas yaamus. Wallahi billahi tallahi ciyaara meesha ka dhacday. Marka waraa idin waday, Tottenham ciyaarta dib u soo nooleysay halfkaan bay hore Tottenham lagu kala baxay. Waxa la yaab karaa waxay ahayd Arsenal ciyaarta way bedeshay halfkaan bay hore. Haddana inta badan leh Tottenham yani Tottenham waxay kamid tahay kooxaha inta badan aan sahal isku dhiweyn. Midda kale, haddana maanta gurigeeda lagu ciyaaray new Arsenal, wallaahi oo billaahi oo talla, Arsenal inta badan aniga been kuma dhaarto. Arsenal xitaa haddii seasonkan aysan, way dhihi kartaa Arsenal FC baranka way dhihi kartaa, laakiin Arsenal xataa seasonkan haddaysan qaadin, Arsenal sanooyinka soo aadan mid kamid waa qaadan doonta horyaalkan. Arsenal inta badan leh koox lacag la geliyo maaha. Inta badan leh Arsenal yani sida City suuqa loo geliyo kale Arsenal inta badan looma geliyo. Macal Arteta hadda yani hadduu maanta Saka ka dhaawacmo, qof kale lagu bedelayo ma lahan oo fida joogo ma lahan. Martinelli Trossard loo haya, Jesus ka dhaawac loo waay, Kai Havertz ka xoogaa iska maalmahan aaba kala kacsan. Kai Havertz ka ujeedid 11 kun u dambeysay Premier League uu ciyaaray, Kai Havertz wuxuu dhaliyay 13 gool oo kulug yeeshtay. Maantana waa dhaliyay waana caawiyey. Kai Havertz ka Chelsea farab ku ah waay intuu ku raaxaysanaya. Macal Arteta marka ilmaha yarka isku toosisay, haddii seasonkan kooxda loo sii dhiso oo kooxda qarkiisa hadda Champions League uu soo saaray, sanadka labaad ee Champions League ay ciyaarayaan waay, kooxdii waa dhisay. Marka wax lagu bedelo back up kooxda ma lahan. City sanadii ugu dambeysay waxaa xasuustaa City marka shax caadi ku soo gashay City, haddana shax kale City kusoo galaysa. Iga dhaaf ciyaarta caadi maanta u salaato. Arsenal waxay maanta samaysay waxay ahayd wax geesinimo ah. Tottenham ma sahlano in Spurs inta gurigeeda ugu tagtid ciyaar noocaas oo kale kala soo kulanta, wax sahlan ma ahayn. Way dhihi kartaa Arsenal kubad fiican ma ciyaarin, haddana sida caadiga ah mar kasta muhiimadda garoonka waxay tahay in yacni guul garoonkaas lagala soo baxo. Midda ugu weynna waxay tahay Declan Rice iyo ninkan la yirahdo Thomas Partey iyo Martin Odegaard. Waata kulanka ugu dambeeya idin sheegay isfahan ka dhexeeya 100% aad ugu fiican yahay. Bukayo Saka waa tiirka ugu weyn aan dhihi karaa ee kooxda The Gunners Arsenal. Marka Tottenham waxyaabaha lagu dilo maanta waxaa ka mid ahay way badan lahayd saddex gool oo degdeg laga dhaliyay. Adi taqriiban 38 daqiiqa markay maraysay Arsenal saddex lagu lahaa, Spurs saddex lagu lahaa. Midaas oo Tottenham niyadda ka dishay, weliba xitaa dad badan oo mucaarad ahay ciyaarta ay isaga tageen, inkastoo haddana dib dambe u soo laabtay kooxda Spurs. Arsenal in galabta ay guuleysato wax weyn ay ugu dhiganta runtii. Sababtana waa tana: hadda Arsenal 80 dhibcood ay leedahay horyaalka. Bal fiiri, Arsenal 80 dhibcood leh. Liverpool iyo saacadan meel fiican aan mar leedahay. Adinkaa hadda isceejino isdagaalo Klopp iyo xala kale ilaa shalay iyo Maxamed Salah. Hadda taan Arsenal 80 dhibcood leedahay. 35 game markay ciyaartay Arsenal kaliya waxaa u dhiman hadda saddex game bis u dhiman. Weliba waxaa rajeynaa Arsenal saddexdaas kulan u dhiman, waxaa u malaynaa hal kulan bis, hal koox weyn ugu jirta bis u malaynaa, waana Manchester United rajeynaya. Hadda Arsenal afar dhibcood oo nadiif horyaal ku haysaa. Man City waxay ciyaartay 33 game, 76 dhibcood ay leedahay. Caawa hadday ciyaarto hal kulan usii dhinaanaya. Calaa ayyi taxaal, isku soo wada duub. Midda kale, Man City, Arsenal ay 100% chance aas dhaafiseen. Hadda kulanka galabtaa u ciyaarteen oo kale, haddii kulanka Aston Villa u ciyaar lahaydeen oo ilmahaas yararka dhaqsi a kala tuur lahaydeen, saacadan rafaadkan dhan Man City hal kulan haddii laga badiyo, rafaadkan Man City in laga badiyo dhan masuul laheenba. Waayo horyaalka mar kasta adinkaa heelahay, adinkaan horyaalka qaadi lahay. Bal fiiri hadda Aston Villa haddaad soo dhaafi lahayd, Spurs ku dar lahayd, waxaa ku dhinaan lahayd this Man United aa ku dhinaan lahayd saa rajeynaya iyo laba kooxood yarar eh, horyaalkan saasa ku qaadi lahayd. Dhibka ugu weyn waxay ka soo gaartay Unai Emery xirtiisa. Unai Emery inta badan leh Arsenal wuu dhibaa.
Waxaa laga yaabaa maalinahaas idin sheega 10 kulan iska horma Unai Emery hal mar bisay ka badismay Arsenal, inta kale bareeja la galaa, marna asaa garaacay Unai Emery. Labada seasonkan home away idin mar Unai Emery. Marka hadda waxaas waa qornaan wax dhacay ahayd. Hadda waxaan ka fikiraynaa waxaad soo socda. Hadda Arsenal taageerashooda Spurs waa ka gudubteen. Waxaa indhaha ku hayn doontaan kulamada ay ciyaari doonaan Manchester City. Hadda caawa City lagu dhigay, Nottingham Forest ku dhigan. Bukayo Saka galabta gool qurux badan dhul. Runtii goolashan waxaa lagu qiyaasaa goolasha ugu qurux badan, goolasha lasoo duubo waay. Hadda u sababta ciyaar City idin afarta kulan u dhim waa kuwana. City waxaa waaye West Ham, Fulham, Spurs, Wolves iyo Nottingham Forest oo caawa la ciyaaraan waay. Intaas waxaa kaga sii daran waxay tahay intaan kulan West Ham xataa dabyar mashidaas, Nottingham Forest sidoo kale waa diyaarsan tahay, Wolves iyo Fulham xitaa khatar. Ari calaa tacaala waxaa lama saadaalin karo. Mucaaradka idil oo ani xitaa kamid ah waxaan rabaa in City kulamada qaar kamid ay kuftaan rabaa, Arsenal inay kuftaan. Aniga wax bidba war ani meesha ilmaha caanadan ka rasata. Aniga wax ani aan taageero malaha. Ani hadda dhehaysa taaga beella kooxdaas u taageera waa daanaysaa. City hadda City ciyaarteeda galabta ay ciyaarayaan shaxda hadda ayaan fiirinaya. Hadda xilligan weli lama gaarin ciyaarteeda, 12 ka 30 soo galeen. City Foden ka maqan, Erling Haaland keed waay, Ruben Dias ha kasii maqan. Shaxda waa kuwana: waa Ederson, Walker, Akanji, Ake, Gvardiol, Rodrigo, Bernardo, De Bruyne, Doku, Grealish. Doku iyo Grealish aa galabta lagu soo bilaabo. Haaland waa fadhiya oo keedka waay. Marka City galabta waxaa ku dhagan Nottingham Forest. City hal kulan bis aa kuftiin aa dhibaato weyn idin geysan karto. Isku soo wada duub, taageerayaasha Arsenal oo u hambaleyna galabta guusha qurux badan aa gaartay. Runtii kubad wax maaha, haddii kubad wax tarayso Arsenal waa kusoo raaxaysteen, laakiin galabta waxaad qaadateen guul qurux badan leh. Spursna waxaa kusoo baliseen gurigeeda, waana idin hambaleyna. Saddexdan kulan idin dhiman la idinka badiya. City waxaa laga yaabaa in mid uun ay kuftaan laga yaabaa City. Kale xalay inaan ka soo hadlaano Bayer Leverkusen arrimo yar ay qabsaday awgeed waa kasoo hadli waaya. Xitaa ciyaartii Man United kamaana soo hadlin. Bayer Leverkusen weli unbeaten kiya wadaa oo haddana xilligii xalay ay baxsadeen haddana aqligaaga diiday. Kooxdan waa koox laga yaabaya runtii. Wallahi kooxdan waxaan leeyahay ka samaan loogu deynayo goolasha. War kooxdan wax ka badi kara ma joogo miya? War kooxdan kasoo bilow seasonka bilowgs ilaa hadda unbeaten waay. Wax dhinaceeda dhulka dhig waa leeyahay mar walba. War xalay war hadiiba mar kasta waxaan dhahaa haddii markaan laga badiyo mar kasta laga badinaan dhahaa. 90 plus 6 ee xalay barajihii goolka barajihii ay keeneen dayfiri. Kooxda halka si keli looga badin karo waxaa waaye Albitara 88. Albitara mataqaani albitri Afrikaanka waay. 85 daqiiqo ciyaarta markay maras in Bayer Leverkusen ciyaarteeda la dhameeyay saas le loogu badin karaa maahane. War cid kaloo ka badin karta malaha. War xalo maxaa dhacay? Labaa looga hormaray. Waxaa laga leeyahay 47 daqiiq iyo 56 daqiiqa laga leeyay. Waxaa la dhahay khalaas, Bayer Leverkusen caaw waa ahaatay, khalaas, waa soo barajeeyeen. Haddana 90 plus 6 ay barajeeyeen. Kulankii dhaweed baa ogeed aan ka hadlay Borussia Dortmund, haddana xilliga ogeed ay haddana barajeeyeen, 90 plus 5 ay barajeeyeen. War seasonkan kulmada ugu badan dhan igaa barajeynaya: 90 plus 5, 90 plus 6, 90 plus 8, 90 plus 7, 90-ka wixii kore bisay barajeynayaan. Hadda 46 game unbeaten waa tartamada o dhan, horyaalka waa qaadeen. War waxaan Xabi Alonso inta u socdo sanadkan, Ilaahay markuu ku wado waa kaasaa mugta. Ilaahay hadduu guusha kula doono cidna ma ka hor istaagi karto. The end of the day waxaa dhahan meel suukeen waa u hambalinaya Bayer Leverkusen iyo qof walba oo taageero. Sidoo kale Manchester United iyagana kooxdan iyaga Chelsea seasonka dambe soo dhisa waxaan bruni maahane. Haddana xalay Burnley oo kaalin 19aad miya 18aad ku jirto ah haddana xalay Man United baraj la gashay 1-1. Seasonkan caadi ugu dhamaatay. Warniyo seasonka soo socda wallahi xiisoo leeyahay, waa la isbaranaa. Liverpool oo macalin cusub keensatay, Chelsea oo macalin cusub keensan doonta u badan tahay, Ten Hag oo markaan chance kale la sii siin doono. Midda kale Man United iyo Chelsea markii ummadda Ilaahay markii Carafaad u orda adinka dayris maxaa u ordin ba? Hadda fiiri, ummaddan tartan ay ku jirtaa, Aston Villa iyo City, Arsenal, Liverpool inta loo socdo adinka intaa u socodsiin. Isku soo wada duub, waa ka daala kuwaas u caynay Chelsea iyo Man United waa inoo seasonka dambe idinka wareelkaasaan ku dhamaado. Asxaabtii qaaliga aad mahadsantihiin. Waxaan rajeynaa markaa in muuqaalkan halkan kusoo koobi doono hadduu Allah wadul karaan noqdo. Haddii aadan markaan muuqaalka la garan sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh, hani loo barteen YouTube-na subscribe dhahdo, waa gamel ku furto. Mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Tyga Bella.